Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay hadday casir kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Kenya oo xalay duqeyn ka geystay gobolka Gedo, meel Ceel Waaq iyo Baar Dheere u jirta. Sida la ii sheegay, Ceel Waaq 70 kilomitir. Waxay halkaasi dhibaato weyn ka gaarsiisay. Cidda ku dhimatay intaba waa kula wadaagayaa. Fiidowga sheergare, la wadaaga asxaabtaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowga sheergare, la wadaaga asxaabtaada. YouTube-ka markaa soo gasho, isla markiiba subscribe saar, gambaleelka farlegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaane, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, waan jecelahay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay duhur wanaagsan, aniga duhur bay ii tahay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka qof walba daawanaya, qof walba fiirsanaya inaa iraahdo ciidamada Kenya oo duqeyn ka geystay gobolka Gedo warbixin ayaan kaga hayaa. Guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey oo iyadana isha maanta beesha caalamka sir toosa oo qadka lifeka layskaga daawanayo oo ka qayb qaadatay, wax badanna ka hadashay sidii dalkan doorashadooda dib loogu dhigi lahaa, shacabkana loo gaarsiin lahaa qof iyo cod. Bal warkayga si fiican dhegeyso, fiidooga sheergare ee la wadaaga. Isla markii mucaaradkii jawaabiye ka bixiyeen ilaa Xaliimo Yarey owalba nabadii nolol u shaqaynaysay, Xaliimo Yarey owalba sidaas waaye, ma taageersanin go'aankeeda. Marka waxaa rabaa qof walbo daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, fiidooga sheergare, la wadaaga asxaabtaada. Xaliimo Yarey waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Farmaajo uma shaqayso, dowladda uma shaqayso. Waa guddiga madaxa bannaan ee beesha caalamka loo xil saaray inay soo diyaariso qaabkii dalkan doorasho uga dhici lahayd, qaabkii dalkan doorashadiisa ay ahaan lahayd. Xaliimo Yarey waxay sheegtay in dalkan Soomaaliya qof iyo cod ay ka dhici karto, dalka dhanna uu nabad yahay, barwaaqana ay tahay, dowladdanna inta Al-Shabaab laga xoreynayo la taageero oo dhowr sano loogu daro. Dad badan isla saaka waa ka fala celiyeen, hore aynu kugu sheegay. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidogana sheergare, la wadaaga asxaabtiina. Barnaamijkeena intaas ku kooban yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba marka waxaan leeyahay fiidowga sheergare si aan ini tuso. Dadka qaar waxay leeyihin guddoomiye waa beenta naga days. Bil Rabadaana lagu jiraa, been lama sheego. Bil Rabadaana lagu jiraa, been lama sheego. Sawirkaa inii soo bixinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaliimo Yarey waa taas, Xaliimo Yarey waa taas, waa kaas. Si fiican u dhegeysta. Waa taas beesha caalamkana waa taas. Hadhowdii dadku waxay leeyihiin cid walba aniga nabadii nololaa taageerta, nabadii nololaa aniga lacagi siida, labadii nololaa aniga xilka rabaa. Xaliimo Yarey nabadii nololna u shaqeysa. Qof walba wanaag sameeya nabadii nolol u shaqeeya. Micnaheeda waa sidaas. Mucaaradku si kale ma leh. Haddaad ka soo horjeedo dowladdana waxaa lagu leeyahy maasha Allah, waa fiicanta. Bal warkayga dhegeyso. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree meel walba aad joogteen. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaas Xaliimo Yarey, wataas guddoomiyaha wax walba uu ka hadlayo waa inii keenaya. Wakaas oo jeediin ciidamada Kenya. Marka doorashada waa gelin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Xaliimo Yarey waxaa su-aalo laga weydiiyey qaabka doorashada dalka uga dhacso, qaabka dalka Ay doorasho uga dhacayso. Qaabka dalka doorashada uga dhacayso waa qof iyo cod. Bal warkay dhegeyso. Beesha caalamka, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa, maadaama baarlamaankii Soomaaliya la codeynayo, in madaxweynahana la codeeyo. Bal warkay dhegeyso. Laakiin mucaaradku ma rabaan, kuwaan kursi ordaya ma rabaan, sababtoo ah ani Kenya ay wadata, shacabna cod kama rabo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidooga sheergaal lana wadaag asxaabtiin. Xaliimo Yarey marka Kenya waa gaari doonaa. Xaliimo Yarey uma shaqaysa cidna. Xaliimo Yarey waa guddiga madaxa bannaan. Qof walba intaasaa ugu celinaya, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya. Wararkayga dhegeyso. Waxyaabaha ay tiraahdo ayay beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed qaadanayaan. Xaliimo Yarey way og tahay dalkan in qof iyo cod la qaban karo, laakiin mucaaradka ma rabaan. Aniga Ismaaciila mucaaradaan ahay, waxaan rabaa Kenya lacagi siinaysa, Imaaraadka lacagi siinaysa. Haddii la yidhahdo waa la tartamaya, waa laiga guuleysanaya, Farmaajo iga guuleysanaya. Warwarkayga dhegeyso. Warwarkayga sidee aniga qof iyo cod u rabaa? Waa inii sheegay, shacabka magaalada Muqdisho degan oo dhan Farmaajoy taageersiin. Shacabka magaalada Muqdisho dhan Farmaajoy taageersiin. Shalay si u taageereen ka badanay maanta u taageereen. Maanta nabad iyo barwaaqay haysaan. Maanta dhismaa socda, wadooyinka waa la xaqayaa hadda. Howlaha gobolka Banaadir, wasaaradda howlaha guud ama nadaafadda gobolka Banaadir aada uga mahad celinaya. Shaqo fiicanay wadaa, caradii magaalada ka qaadaysa, biyo badan magaalada waa ka bixiyeen, shacabku waa isku tashteen, xaafado badan shacabka xaaqi. Aada uga mahad celinaya shacabka degmooyinka degan Boondheere, Shibis, Hodan, degmada Warta Nabadda, Howlwadaag. Aadaan kaga mahad celinaya inay dadku isxilqaam oo iyagoo lacagay bixiyaan oo booyado keensadaan oo biyahaas ka qaadaan. Arrin aada u fiican waa, aadan usoo dhaweynaya. Haddii marka dadkii ay garteen inay dowladdii taageeraan oo dowladdii la shaqeeyaan. Sugaya, leefaan ku jiraa, abti macaani. Abti, leefaan ku jiraa, leef. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Abtiga isoo wacay, raalli ahaada. Abti hadduu isoo waco waa ka qabanaya, waa abti. Marka maxaa la yidhahdaa, fiidooga shargeen lana wadaagi. Marka Xaliimo Yarey arrinteedii maanta waxay noqotay in barihii bulshada lagu qoro. Xaliimo Yarey waxay noqotay in barihii bulshadii lagu qoro. Afraxow, leefaan ku jiraa, leef, abti macaani. Ha, marka qof walba waxaan leeyahay oo i daawanaya, waxaan kaa codsanaynaa fiidooga sheergaraysa la wadaagta. Xaliimo Yarey marka maanta nabadii nololay noqotay. Bal warkayga dhegeyso. Xaliimo Yarey shalay waxay ahayd guddiga madax bannaan, maanta nabadii nololay noqotay. Ceeb waa waxaas. Xaliimo Yarey waxa ay tiraahdo waa inaan ku qanacsanahay. Waa guddiga madaxa bannaan, waxay qiimeynayaan, qiimeyn ku samaynayaan si dalkan doorasho uga dhici lahayd. Anoo Ismaaciil ma rabo marka. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Anoo Ismaaciila ma rabto. Waxaan rabaa qofkii raba inuu been sheego waa kaas Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey waa taas maanta. Adeer, anaku waxaan akrinaa, waxaan fiirinaa, waxaan leef ka soo gelino waa waxaan ognahay. Waxaan jirin ma buubuunin. Haddaan idhaahno Somalia Airline maanta magaalada Muqdisho ka degtay laba diyaaradood, Somalia Airline maaha. Somalia Airline waa imaanaysa, waa soo socota, waa la dowladda ka shaqaynaysa. Waxaa la rabaa marka bulshadu waxay rabto oo wax macquula oo jira oo dhacay in loo sheego, laakiin waxaan dhicin iyo waxaan wax dhici doona. Bal warkayga dhegeyso, adi ma sheegi kartid. Bal warkayga dhegeyso, wax aan dhicin oo beenan dadka looma sheego. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Abtoo kuu jeedaa. Waxaan ka codsanayaa marka Xaliimo Yarey su-aalaha la weydiiyey ayaan rabaa inaan inii galo ee videoga share garay. Xaliimo Yarey saacad waa saacad, fiiriya, waa saacad iyadaa la dhegeysanaya oo beesha caalamka dhegeysanaysa. Waxaa qadka ku jiray safiirada Maraykanka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maaha ka Soomaaliya noo fadhiya, maaha ka Soomaaliya noo fadhiya, safiirka Maraykanka fadhiya waa Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Norway. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. All Yurub oo dhan, AU ya. Bal warkayga dhegeyso, AU Council haddaad taqaano, dadka la iskugu yeero oo dhaqaalaha bixiya oo qiimeyn ku sameeya doorashada dalka, waxay ka dhegeysanayeen saacado Xaliimo Yarey waqti badanna ay ku bixisay in ay u sheegto caalamka in Soomaaliya maanta ay nabad iyo barwaaqo ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay codeeyaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. 27-da bish soo socota, wax yar ii dhegeyso. Hal maraan rabaa inaan inii sheego. Waxaan rabaa dadka inaan iraado waqtiga su-aasha la weydiiyey. Wax yar ii dulqaata oo baarlamaankay hortegeyso. Baarlamaanka markay hortegeyso, videoga share gareeya.
Waa xogayaasha wadamada Yurub iyo Maraykan iyo xafiiska Qaramada Midoobey. Bal warkayga dhegeyso, ay ku wehelinayaan beesha caalamka. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Loo xil saaray arrimaha doorashooyinka ee la qorsheynayo inay sanadkan ay dalka ka dhacdo. Bal warkayga dhegeyso. Xaliimo Yarey waxay si fiican uga hadashay in Soomaaliya oo cudurka koroonaha ku faafay, dowladduna ay wax badan ka qabatay lana tacaalayso. Guddiga madaxa bannaana isaga oo ay jiraan corona ayuu wuxuu ay ku wada xiriiraan sida qadka taleefonka, shaqadoodii maalmeedkoodii iyo qaabkii dalka loo diyaarin lahaa. Waxaa la wada sugayaa, bal warkayga dhegeyso, waxaa la wada sugayaa 27-da bisha ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrinta doorashooyinka la filayay inay soo gudbiyaan hanaanka loo wajahayo. Warkayga si fiican dhegeyso. Waa warkii Xaliimo Yarey ee beesha caalamka kula hadashay. Warkayga si fiican dhegeyso, fiidowgana share garee. Wallahi waxaan ku akrinayo waa warkii, waa kaas. Bal warkayga dhegeyso. Waa warkii Xaliimo Yarey ay ii sheeg, maxaa la dhahayay, doorashada su-aalihii laga weydiinayay, iyadoo dalkeenu korona ka jiro oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu ay wax badan ka qabteen sidii dadka loo badbaadin lahaa iyo dalka. Guddiga doorashooyinka waxay mar walba ku xiriiri jireen ay tiri qadka, sida haddaba loo xiriirayo ama qadka taleefonka, sida arrimaha loo wajihi lahaa, waxyaabaha soo kordhay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la wada sugayaa marka, la wada sugayaa marka ay Xaliimo Yarey tagto 27-da bisha oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, bal warkayga dhegeyso, la filayo in arrimaha doorashooyinka la filayo inay soo gudbiyaan hanaanka loo wajahayo, hanaanka loo wajahayo. Warka inuu si fiican u fahamta lagaa rabaa. Siyaasiyiinta marka, siyaasiyiinta, bal warkayga dhegeyso, waxay dhegta u taagayaan ama dadka annakoo kalaa dhegta u taagaynaa sidii dalkan doorashada ka dhici lahayd loo wajihi lahaa. Xaliimo Yarey marka waxaan rabaa inaan si fiican kaga sheekeeyo. Xaliimo Yarey waxay si aada u ammaantay oo ay ku celcelisay saacado, waa dhegeysan doontiin, iyadoo muuqaalana waa la soo dayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxay si fiican u ammaantay dowladda Nabadii Nolol, waxayna ku tilmaamtay in maanta hanaankii laga rabay dalka ay maanta gaarsiiday, in waddamo badan, deegaano badan laga saaray Al-Shabaab, oo maanta Shabeellada Hoose oo dhan ay nabad tahay, Jubbooyinkii qaar ka mid a ay nabad yihiin, oo roobaadkan iyo soonka uu ku soo aaday, laakiin Bu'aale la qaban rabo maalmaha soo socda. Waxaasoo dhan waxay tiri maanta dadka Soomaaliyeed gobollada oo dhan, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Bu'aale oo iyadana maamul laga dhisi doono, intaba doorasha lagu qaban doona gobolka Banaadir. Dadku marka waa codeynayaan. Dadku most of them inta Al-Shabaabka doorashada markii la gaaro ay haystaan maaha, inta kale waa laga codeynaya. Marka Xaliimo Yarey marka waxaa laleeyahay waxay u helisa Nabadii Nolol, waxay u helisa maaha. Videoga share garee, please, videoga share garee. Xaliimo Yarey marka waxay ammaantay dowladda, waxayna ku ammaantay shaqada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay qabteen. Cid xaqiri kartaba male. Laakiin mucaaradka isla markii waxay yidhahdeen ma aqbalana mana yeeli doono. Oo adiga maahayno ninkii qadka taleefonka beesha caalamka kula hadlayay? So adiga maahay ninkii dhahay xalanaatay? Runta in laysku sheego, runta haddaan laysku sheegin baasha waa dhabaqa beelaysaa. Baasha haddaan runta laysku sheegin, adeer, Nabadii Nolol shacbiyada haysata, shacabna lama rabo. Anigu hadda mucaaradaan ahay, musharax madaxweyneaan ahay, Farmaajaan rabaa inaan la tartamo. Ma la tartami karo Farmaajo. Farmaajo hal midaan kula tartami kara, lacagaan kula tartami kara oo Kenya ay siinayso. Laakiin Farmaajo hadduu yidhaahdo Ismaaciil ila codeytan, shacabka Farmaajo iga jecel yihin. Beenaa isku sheegana. Aniga hadda Ismaaciil oo Muqdishaawi oo Muqdisho ku dhashay oo reer Wardhiigley, haddii reer Wardhiigley aan tago, Wardhiigley haddaan tago oo idhahdo lee coday, aniga Farmaajo siinayaan codka. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Waa ninka keliya ee codka iga guuleysan kara Wardhiigley, qof kale ma jiro. Cid kale oo timaada anaa Wardhiigley ugu guuleysanay, kuwa shacabka magaalada Muqdisho Farmaajo jecel yihiin. Haddii marka Farmaajo uu shacbiyada haysto, uu Farmaajo ii sheeg maxaa la lahayay, bal warkayga dhegeyso, oo Farmaajo shacab fiican haysto, oo Farmaajo uu ku guuleystay